Soo saareen laga doodo waxa ay tahay: shacabka reer Falastiin xaq ma u leeyihiin ictiraaf buuxa inay caalamka ka helaan si ay mar qura aayatiinkooda ayagu uga taliyaan? Ee ma aha maanta maalintii lagula meeraysan lahaa dagaalka Qaza dabadii yaa Qaza ka talin doona, Daanta Galbeedee la haystase yaa madaxweyne ka noqonaya. Haddii aad tihiin bahda Midowga Yurubna, qowlkiinna iyo ficilkiinnu waa kuwo ishareer marsan. Marka ay timaado qadiyadda Falastiin, waxaad leedihiin laba wadan ayaanu aaminsannahay oo isbarbar yaalla. Ficilkiinnuna waa mid kaas hareer marsan. Waa garnaqsiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga oo ka qayb qaatay dood caalamiya oo ay soo qabanqaabiyeen European Council on Foreign Affairs oo ka dhacday dalka Spain, gaar ahaan magaalada Madrid. Ayuu wasiirku waxa uu kusoo bandhigay dood aad iyo aad u adag oo si weyn ugu hiilinaysa shacabka reer Falastiin ee 1900 ilaa iyo 47-dii ilaa iyo maanta baadi goobayay say mar un cagahooda ugu istaagi lahaayeen, dhulkooda ugu noqon lahaayeen, aayatiinkooda uga talin lahaayeen, sharaf iyo karaamana ugu noolaan lahaayeen. Waa 6da bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waxa aynu toos u aadaynaa, daawadayaal, dooda wasiirka arrimaha dibadda uu soo bandhigay. Dad fara badan waxay leeyihiin xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo dowladda Maraykanka awgeed ayay Sacuudigu way wiiqayaan qadiyadda Falastiin. Wasiirkan Faysal bin Farxaan ma aha markii koowaad ee si adag u hadlo oo qadiyadda Falastiin si la yaab la ugu hiliyo oon looga baranin mas-uuliyiinta Carbeed, hadday ahaan lahayd kuwa Jordan, hadday ahaan lahayd kuwa Masar, hadday ahaan lahayd Qatar iyo wadamada kaleba. Haddaba hadalkiisa ayaan idiin soo guurinaynaa. Waa aroortii weeyaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Intiina badan shaahiina soo qaatay iyo qaxwihiina. Let's dive in.
The gentleman that posed the question. The beginning question should be, do the Palestinian people deserve a state? It's not about the Palestinian leadership.
Su-aasha in la isweydiiye ay tahay waxay tahay: shacabka reer Falastiin xaq ma u leeyihiin gobonnimo iyo xornimo inay helaan? Ee ma ahan in lagu dadka lagu jahwareeriyo Falastiiniyiinta dadka xukumaya iyo xukaamtooda sida ay yihiin. Hareer marinin, ayuu yidhi, su-aasha ninkay weydiinayo meesha ay u dhimato oo ah xor inay noqdaan xaq ma u leeyihiin?
This is an issue of self-determination for the people of Palestine. So if we all agree that the people of Palestine deserve self-determination and we understand that it is their desire to have a state of their own, then they deserve a state and they deserve to be recognized. How
Haddii aynu isku wada waafaqsannahay shacabka reer Falastiin inay xaq u leeyihiin in ay dowlad madax bannaan ay noqdaan, ayaguna ayatiinkooda ay ka taliyaan, haddaba waa inaanu arrintaa ka garnoqnaa oo xaqooda iyo cadkooda loo gooya, ayuu leeyahay. Waayahay, hadalkiisu meesha u dhacayo iyo su'aalaha waaweyn ee soo socda waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, in aynu wada dhegeysan.
They are governed is up to the Palestinians. We deal with them then is a reflection of whether or not that government is responsible and is able to live up to its responsibilities to its neighbors. And in that
Sida aynu ula dhaqmayno dowladda Falastiin marka la yagleelo, waxaa laga hadlayaa garo bariga Qudus ayaa laga hadlayaa ilaa iyo meesha Qaza la yidhaahdo maanta oo xaaladaad ogtiin ay ka dhacaysaan, intaas oo la isu geeyey oo loo yaqaano Historic Palestine. Marka dowladda laga la yagleelo kadib ayaynu ka wada hadli karnaa habdhaqankeenna ku wajahan dowladdaas Falastiin iyo siday iyadu ula dhaqmaysa dariskeeda. Laakiin haatan lama joogo xilligii laga hadli lahaa Qaza yaa maamulaya iyo Daanta Galbeed yaa maamulaya. Ninkaanu waxa uu soo bandhigayaa xog fara badan oo ka dhan Netanyahu. Aan dhegaysana hadalkiisa. Waayahay.
Regard, I would point out that the Palestinian Authority, with all of the challenges that have been put in its place, with all of the difficulties that it's had to deal with, and stipulating that it is an imperfect authority, has lived up to its responsibility.
Haddii aan idinkaga warrama, ayuu yidhi, Palestinian Authority oo ah kuwa Maxamuud Cabbaas uu xukumo ee Fatax ee ka taliya Ramallah iyo Daanta Galbeedee la haysto, waxa uu yidhi xaaladda ay ku sugan yihiin ayaga oo aan dhammaystirnayn, xaalad adagna ku shaqaynaya, haddana mas-uuliyaddoodii way ka soo baxeen iyo heshiiskii 1993-dii ee Oslo Accord way ka soo baxeen, oo waxa ay sugeen dhinacooda ammaanka Israa'iiliyiinta ayay sugeen.
Laakiin Israa'iil maxay ugaga mahad celisay arrintaa? Dhegeyso, iyo waxa uu ka yidhaahda Netanyahu ayaa noo soo socda. Intaan u gudbin, daawada, meel kastoo dunida ka joogtid, haddii aad Brit Somali TV aadan horey ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiiragelinaynaa inaad rukumatid si barnaamijyada halkan aynu kasoo daynaa aysan kuu seegin adiga, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaale iska arag, sii daa.
To Israel, its main responsibility to Israel, which is providing security. And even with the difficult situation that we face now, the West Bank has not been a source of threat to Israel's security. Nonetheless, Israel continues to actively undermine every day that same authority that has lived up to all of its commitments under Oslo.
Halkan arrin muhiim ah oo garnaqsi weyn ah ayuu soo bandhigaya. Waxa uu yidhi ayadoo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed la haysta ammaanka Israa'iil aysan halis ku ahayn, oo uu aaminsan yahay Maxamuud Cabbaas Oslo Accord iyo in ay Israa'iil tahay waddan jira oo aysan lahayn sida Xamaas oo kale waa baabi'inaynaa, Israa'iil wax la yidhaahdaa ma jirto ay aaminsan yihiin, haddana Israa'iil waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay si ay markaas u xididada ugu siibi lahayd, u wiiqi lahayd, u bahdili lahayd ayay habeen iyo maalin ka shaqaysay. Haatan Netanyahu ayuu toos u weeraraya.
At the same time, when we see what happened in Gaza, it has been well reported, including in Israeli media, that it was a policy of the Israeli government to continue to empower Hamas's control over Gaza as a way of undermining the prospects for a two-state solution.
Waxa uu yidhi haatan haddaynu eegno xaaladda Gaza ka jirta, waxa ay warbaahintu ay report ay warisay, ayuu yidhi, oo kuwa Israa'iil ay ka mid tahay, in uu Xamaas meesha ay ku hayeen Israa'iiliyiinta oo siyaasadda Israa'iil ay ahayd si marnaba aysan u hana qaadanin waxa la yidhaahda two state solution. Daawada, halkan arrin muhiima ayaa ku jirta iyo dulqaata aan yaro dul istaagay, idinkoo aad u mahadsan. Eeg, haddii Falastiiniyiintu ay midoobaan oo Daanta Galbeed iyo Gaza ay midoobaan oo ay yidhaahdaan waxaanu rabnaa inaanu noqonno, inaanu xornimadeenna iyo gobonnimadeenna aynu caalamka u geyno oo aanu gadno qadiyadeenna oo nala aqoonsado, Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisa aad iyo aad ayay ugu adkaanaysaa in markaas ay caalamka ku yidhaahdaan dooni mayna in Falastiin la aqoonsado, oo doodoodii ayaa wiiqmaysa. Haddii Xamaas uu yidhaahdo Israa'iil inaanu wada noolaano ayaynu ogolnahay, annagoo Falastiiniyiina oo midaysan oo siyaasadda ka midaysan oo aragti midaysan leh oo qadiyadeenna u garnoqsanayna, sidaas awgeed waxaynu doonaynaa Israa'iil ha joogto meesheeda, ha joogto, waxaan u aqoonsanaynaa xukuumad jirta inay tahay, colaadda naga dhexaysa waa soo afjaraynaa, waxaanu rabnaa annagana in nala aqoonsado. Israa'iil marnaba taas ma doonaysa. Sidaas awgeed ayay Xamaas dhaqaale u siinaysay, meesha ugu haysay, sida uu wasiirku haatan sheegay, warbaahinta Israa'iil ay qorayso, si markaas loo helo koox Falastiiniyiina oo jiritaanka Israa'iil ka soo horjeeda, Israa'iilna ay marmarsiyo u hesho ay markaas ay dunida oga gado, ay tiraahdo halistan ayaanu la dagaalamaynaa oo waxaanu ku jirnaa halis. Arrintaas ayuu ka hadlay. Waxa uuna yidhi siyaasad ay leedahay Israa'iil weeye in Falastiiniyiinta la kala qaybiyo si loo wiiqo. Marka aad midaysan tahay, cududaada, caqligaaga, fikirkaaga, siyaasadaada isku meel aad isugu geysid, way adag tahay daldalool in lagaa helo. Markaad kala qaybsan tahay, qolo walbaba meesheeda ayaa loogu talinaya. Waa kaa Maxamuud Cabaas baryaya lacagtii canshuurta in loo soo celiyo. Haddaysan Norway ahaan lahayna, beri horaaba daaqada lagala bixi lahaa. Sii daa.
Europe does need to make a decision about how relevant it wants to be on the international stage. And Gaza.
Now Yurub ayuu weerarayaa. Garabkiisa waxaa fadhiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain. Aad iyo aad ayuu ugu mahad celiyey tillaabada taariikhiga Spain ay qaaday xilli Yurub inteeda kale ay cagajiidayso, ay Falastiin aqoonsadeen. Dhegeyso waxa uu yidhaahdo. Yurub ayuu ka hadlaya haatan.
Hamas's control over Gaza as a way of undermining the prospects for a two-state solution. Europe does need to make a decision about how relevant it wants to be on the international stage. And Gaza and the conflict in Gaza is one of those test cases. And
Yurub waa inay gar qaadataa oo garowsataa mas-uuliyaddeeda haddii ay doonayso Yurub inay caalamka saamayn ku yeelato.
Waa in ay kiiska Gaza waxa ay u tahay, ayuu yidhi, imtixaan. Oo muxuu ula jeedaa? Inaad ka aamustaan oo Israa'iil aad cambaarayn weydaan, aad ku dhici weydaan inaad tidhahdaan Israa'iil waxa ay geysanaysaa waa falal dambiyeed ka dhan bulshada reer Gaza, aad odhan weydaan ama hadallo daciifa aad ku cambaaraysaan, hadday ahaan lahayd waxa Daanta Galbeed ka dhacaya iyo waxa Gaza ka dhacaya, waxay tusaysaa laba wajilnimadiina, ayuu leeyahay sida.
To be honest, we are all watching and we are all evaluating whether or not Europe has a unified stance towards the principles it espouses, or whether it is a purely interest-based and transactional approach. And we will, going forward, take that into account. So when
Operationally, what would that look like in terms of what Riyadh would want from Europe?
So
Su-aal muhiima ayaa la weydiiyey, balse su-aashaas ka hor waxa uu hadalkiisa ku daray oo yidhi Yurub inay u siman yihiin caalamku iyo inay markaa kala soocayaan, waa inay kala doortaan. Halkan waxaa muhiima dagaalka Ukraine ka socda inaanu soo gelino. Yurub waxa ay albaabada u furtay shacabka reer Ukraine oo markaas dowladda Ruushku ay weerar ku soo qaaday, kadib markay NATO isku dayday inay ballaariso oo dhinaca bariga ay u socoto ee ku dhow xuduudda ama ardayga dowladda dalka Ruushka, ardaaga dowladda dalka Ruushka. Taas ayuu Ruushku ka xanaaqay, ayay leeyihiin dadka falanqeeya. Sidaas awgeed ayuu Ukraine u weeraray. Waa saxsan yahay iyo waa khaldan yahay midnaba anagu idinma lihin, shaqadeennana ma ahan. Laakiin weerarkaas markuu Ukraine lagu qaaday, Yurub albaabaday u furtay. Fiisa uma baahna, form ayaad buuxinaysaa online ah, dabadeedna Yurub meel walba ayaa kasoo dhacaysaa, Jarmalka ha ahaato, Faransiiska ha ahaato, meeshay doontaba ha ahaato. Laakiin shacabka reer Falastiin xaqaas ma lahan, looma ogola. Ra-iisul wasaaraha dalka Indonesia Anwar Ibrahim waxa uu yidhi sababtu waxay tahay caruurta Falastiiniyiinta hore waa midabkoodu waa brown, kuwaana indhaha ayaa buluuga, timahuna waa cad yihiin, waxaad tihiin cunsuriyiin, ayuu ku eedeeyey sida.
In the instance of Gaza, for instance, you have the basic principles of international law, international humanitarian law being violated every
Raalli aada, su-aashii la weydiiyey waxa ay ahayd ficil waxaana lagu turjuma ayaad ka hadlaysaa, waxaanu maxay u egyihiin? Tusaale ayaan ku siinayaa, buu yidhi. Waxa ugu yar oo la samayn karaa waxa ay ahayd in aan laga joojinin shacabka reer Falastiin daawada, biyaha iyo waxyaalaha daruuriga ee bini aadamku uusan ka maarminin. Yurub baa tihiin, daris baa la tihiin, waa ku daawanaysaa. Haatan si toos u weeraraya, hadallo waaweyn ayuu soo wadaa kale.
Day, when it comes to something just as simple as humanitarian access. And here it would be very easy for Europe to in the context of its desire to focus on humanitarian issues, to at the very least hold Israel accountable when it comes to whether or not it lives up to its responsibilities to allowing the civilian population of Gaza to have access to humanitarian needs, and when it doesn't, to actually quite clearly take action. Doesn't have to be anything drastic, but it could at the very least be an ability to take a position by 27 states to condemn Israel's non.
Ugu yaraan waxaad samayn karteen, ayuu yidhi, inaad ku cadaadisaan Israa'iil inay mas-uuliyaddeeda ka soo baxdo oo burmageedada reer Gaza aan baadka iyo biyaha laga jarinin. Haddii ay saas ay samayn weydana, 27-ka waddan ee Midowga Yurub, dalladda Midowga Yurub ku midoobay, waxay ahayd, ayuu yidhi, idinla gudboonayd inaad Israa'iil cambaaraysaan oo meel uga soo jeensataan, laakiin miynaan yeelinin. Maxay u yeeli waayeen? Noo wad sheekada.
Non-adherence to its commitments. And then the same goes for the issue of keeping the two-state solution alive. Again, everybody says we believe in the two-state solution. And everybody says that we realize that the only pathway to a sustainable peace in the region is a two-state solution. Yet, when there is consistent and constant undermining of that two-state solution, we do nothing or we give limited statements. So when
Waxa uu yidhi dhanka kale, waxaad afka ka leedihiin iyo qowlkiinu, ficilkiinu waa kuwo ishareer marsan weeye. Waxaad leedihiin aanu wada aaminsannahay kulligeen sida keliya ee xal loo heli karaa ee qadiyadda Falastiin ee da'da joogta ee xaqeedii u dagaalamaysa ee doonaysa si nabada inay ku hesho waddan xor ah oo madax bannaan, sida keliya lagu heli karaa waxay tahay in laba waddan oo isgarab yaalla ay noqdaan, Israa'iil oo halkan taalla iyo Falastiin oo gobonnimo iyo xor ku nool oo hoggaanka Falastiin ay u hayso.
Ayaad aaminsan tihiin, laakiin maalin kasta waxaynu arkaynaa arrintaas oo la xagal daacinayo oo markaas la hor istaagayo. Ju iyo ja'na laydinkama hayo, afkiibaa juuqda gabay. Markaad hadashaanna wax yaroo waxba ahayn oo fartiin yara oo dabacsan oo aan kululayn ayaad ku hadashaan, ayuu leeyahay, oo cadkooda uma goysaan Falastiiniyiinta. Si kale aan ku yidhaahdo, Von der Leyen, haweeneyda la yidhaahdo ee Midowga Yurub madaxweynaha u ah, waa haweeneydii tiri Ruushku waxa uu ka gooyey gaaska xilligii qabowga uu jiray Ukraine. Arrintaasu waxa ay tahay, ayay tiri, war crime ayay ku tilmaantay. Waxa Falastiin ka dhacaya afkay ka xiratay, ju iyo ja lagama hayo. Sida
We see confiscation of additional territories, there is not even a condemnation. When we see
Marka aynu aragno dhulka Falastiin oo barqadii la boobaya, ayuu yidhi, in la yagleelo iska badaaba, hadal yaroo cantarabaqasha ayaa tirahdaan oo cad goynaynin, ayuu yidhi. Laakiin dhanka kale waxa uu yidhi, markaad aragtaan dhulka Falastiin oo barqadii la boobayo, indhihiinoo shan ah xataa waad ku dhici weydeen inaad Israa'iil cambaaraysaan, ayuu yidhi. Daawada, waxaan rabaa, Sacuudigu ma Falastiin qadiyadeeda ayuu gadayaa oo u garnaqsanayaa, mise waa nin Israa'iil iyo la jira Maraykanka? Bal ra'yigiina iyo fikirkiina saliimka hoos nagula wadaaga. Wax badan miisaama waxa uu ninkaanu leeyahay, wax ka badan ayaa socda, laakiin intaan in laga helo ayaaba wax weyna. Sida
Actions by settlers and by settler groups that constantly undermine the Palestinian Authority, that are violent attacks against Palestinians and Palestinian civilians. Maybe we sanction two individuals, but we do nothing against the government officials behind.
Waa hagaag. Halkan qodob kale oo muhiima ayuu keenay oo muxuu leeyahay? Waxa uu yidhi Israa'iiliyiinta xag jirka ee markaa Daanta Galbeed inta taga dadka Falastiiniyiinta dhulkooda boobaya, dilaya. Halkan Brit Somali TV waxaanu kasoo daynay markii saliiddii geedihii oliveka ama saytuunka uu soo go'ay, intay tageen in qaar ka mida Israa'iiliyiintu oo geedkii mirihii saarnaa ay ka gurteen ayagoo ubadkoodii wata. Halkaanaan kasoo daynay garow ayay dabadeedna geedkii jarayaan si aan ciddaba wax uga goosanin. Falastiinkuna intaas ayuu ku nool yahay. Waxaynu kaloo aragnay muuqaal ay B'Tselem, nimanka la yidhaahdo oo xuquuqul insaanka u doodo Israa'iiliyiina oo mar walba ayagu u dooda qadiyadda Falastiin iyo tacadadaha Israa'iil ay ka geysanayso iyo kuwa xagjirka gudaha ku nool Israa'iilba ay geysanayaan soo bandhiga, ahna organizationka ugu weyn ee xuquuqul insaanka Israa'iil ka jira, waxa ay soo bandhigeen qoys Falastiiniyiin ah oo xayn idaha haystay oo idahoodii intay gowraceen ay ka tegayaan. Waxa uu yidhi kuwaasu marka ay tacadiyadaha noocaas geystaan, laba qof oo ka mida ayaa tirahdaan cunaqabatayn baan saarnay, laakiin xukuumadda dadka ka dambeeya oo mas-uuliyadda iskale ogolaaday in waxaasoo kale ay dhacaan, ju uma tiraahdaan. Yurubay, waad cambaaraysan tahay, waad ceebaysan tahay, waad dhex taagan tahay, ayuu leeyahay. Iiraan ayaa wax laga weydiiyey iyo weliba heshiiska ayagii Iiraan dhex maray ee dowladda Shiinuhu ay ka shaqaysay. Waxa uuna yidhi Iiraan waa dowlad weyn oo gobolka ku taalla, danteenna ayaa ku jirta inaannu la saaxiibno, wanaag ka wada shaqayno iyo horumar iyo iskaashi. Cidna u joojin mayno inaannu Iiraan wada shaqayno. Arrintaas waa arrin siyaasadeed oo fog, waxba idinma seegano. Waxaadna ogtihiin waxa uu ka hadlayo iyo meelaha uu taataabanaya xasaasiga, gaar ahaan xilligan haatan lagu jiro, waad garanaysaan. Goobta doodu ay ka dhacday ama barnaamijka lagu gorfeeyey waa halkan. Saana horeyba idinkugu sheegay, dowladda dalka Spain ayuu si weyn ugu mahad celiyey. Wasiirkeeda arrimaha dibadda oo garabkiisa fadhiya ayaa si adag u difaacay qadiyadda shacabka Falastiin, kuna eedeeyey waxa ka dhacaya Gaza inay tahay war crime, dembiye waaweyn la geysanayo. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin two state solution. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan doonaynin in ay Xamaas ay Gaza kasii taliso, laakiin Falastiiniyiinta kale markaas ayatiinkooda ay u tashtaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain, oo tillaabo la yaab la qaaday xilli gaar ahaan loo baahnaa tilaabadaa qaaday, xilli Yurub inteeda kale sida dowladda Jarmalka iyo kuwo lamid ah ay markaas Jo iyo ja laga leeyahay, balse ay hub siinayaan Israa'iil joogto ah. Waxaad daawanaysaan, daawadayaal, Brit Somali TV. Waktigiina qaaliga aad iyo aad ayaanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana la yidhaahdaa, qofkii cimrigiisa ku siiya, qofkii waktigiisa ku siiya, cimrigiisa qaar ka mid ayuu ku siiyey. Wax ka weyn oodna siin kari lahaydeen ma jirto. Ducaduna waa xaggiina. Kaale iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow application-ka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg application-ka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.